بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 256aad. Waxaannu ku dhex jirnay xanta wakhtiyada ay bannaan tahay. Waxaan soo qaadanay tii koowaad, qofka inuu dulmigiisa sheegto. Midda labaadna, qofka munkar inuu bedelo inuu qof u kaalmaysto. Midda saddexaad, qofka markuu fatwo weydiinayo inay bannaan tahay. Iyo midda afaraad, inuu dadka muslimiinta sharta looga digo iyo waxyaalaha sharta keenayo oo dhan. Intaas afartaasaan soo qaadanay. Midda shanaad oo xanta ay bannaan tahay, qodobka shanaad oo xanta ay ku bannaan tahay, an yakuuna mujaahiran bifisqihi aw bibidcatihi. Qofka inuu yahay mujaahira, wuxuu la jahrayaa bifisqihi, fisqigiisii ayuu la jahrayaa. Qof baa xumaantiisa iyo fisqigiisa iyo macsiyadiisii ayuu la jahrayaa oo bannaanka la taagan yahay. Ow mise wuxuu la jahrayaa bidcatihi, bidcadiisa ayuu la jahrayaa oo uusan qarsanaynin. Mathalan, kalmujaahiri, qof la jahraaya bishurbi alkhamri, khamrada cabbitaankeeda maba qarsanaya, bannaankaasuu la taagan yahay. Wa musaadarati annaasi, dadka maxaan ku rahdaa xaggooda ayuu, maxaan ku rahdaa, khamradii ayuu ku cabbayaa. Wa akhdi lmiski, maxaan ku rahdaa, wa akhdi lmaqsi, wuxuuba qaadanayaa canshuur ama xaaraan iyo waxa waaye waxyaalo ayuu qaadanaya uusanba qarsanaynin. Iyo wa jabaayatu amwaali dulman, dadka xoolahooda ayuu qaadanayaa, si dulmi ayuu ku qaadanayaa. Wa tawalla alamra, maamul taladana wuxuu u maamulayaa albaatilati, si baatila ayuu u maamulaya. Qofka intaasoo dhan, maxaan ku rahdaa, la imaanayo oo la jahraayo, kaasna way bannaan tahay in la xanto. Fa yajuusu dikruhu, in la sheego way bannaan tahay, bimaa yujaahiru bihi, wixii uu la jahray oo bannaanka la taagnaa uusanba qarsanayn xumaanta, way bannaan tahay in la sheego. Wa yaxrumu dikrahu, waxaa xaaraama in la sheego, bigayrihi, wixii uusan la jahraynin oo min alcuyuubi, wixii ceebaa uu leeyahay uu qarsanaayana inaan la sheegin. Ilaa an yakuuna lijawaasihi, maxaan ku idhahdaa, sababun aakhar, inay u bannaanaato waxyaalaha uu qarinayo in la sheego sabab kale darteeda in loo sheego, oo mimaa dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay ah, waxyaalihii aan soo sheegnay sababihii oo qofka in loo xanto ay keenaysay hadduu noqdo, markaasi waa la sheegayaa. Midda lixaad, xanta qodobkeeda lixaad ay bannaan tahay, altacriifu, qofka in la qeexo. Idaa kaana alinsaanu macruufan bilaqabin, masalan qof baa laqab ama naanays ayuu macruuf ku yahay, lagu yaqaanaa, in lagu qeexo. Sida mithaal aqmash oo kale, acmash, qofka indhaha yaryar, shiinayska ah, acmashka, iyo acrajka, qofka jiiska ah, mise asami, qofka dhegala'aanta, iyo acma, midka indhoolaha, iyo axwalka, midka weerishka ah oo indhihiisa ay isdabamarsan yihiin, iyo wakayrihim, iyo wixii la mid ah. Jaaza tacriifuhum, in lagu tacriifiyo, bidaalika, arrinkaasi, laqabkaasi, magacaasi, calaamadaasi ay leeyihiin oo lagu yaqaano oo macruufka ku yihiin in lagu sheego way bannaan tahay. Wa yaxrumu, waxaa xaaraama, itlaaquhu, in layskaga sheego, layskaga dhawaaqo, calaa jihati tanqiisi, in qofkaasi sharaftiisa la nuqsaamiyo oo la ceebeeyo haddii la rabo, waa xaaraam waaye. Haddii waxa waaye calaamadaasi aad ku sheegayso oo jiisnimada iyo dhagala'aanta iyo indhoolaha iyo waxaasoo dhan iyo caamashnimada, haddii aad nuqsaamisid qofkaani, sharafkiisa hoos u dhig ay kaa tahay, xaaraam waayo. Walow amkana tacriifuhu, haddayba suurtagali karto in la tacriifiyo oo la qeexo magaciisa, bikayri daalika, ayagoon laqabkaasi la sheeginba haddii la garanayo, kaana awlaa, saas ayaaba habboon. Taasi duruuf bay ahayd, laakiin haddii duruufta wax looga baxo, Hebel waaye haddii la yidhahdo, Maxamed waaye, Cabdi waaye, kan waaye haddii la yidhahdo la garanayo, inaad Acmash iyo Acraj iyo waxaas inaad sheegtahay ma banaana. Fa haadihi sittatu asbaabin, lix sababood waaye, dakaraha alculamaa'u, culammada ay sheegeen. Lix sababood oo ay culammada ay sheegeen waaye. Wa akharuhaa, badankooda, mujmacun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, waa la isku ijmaacay dhammaan badankoodii. Lixdaani ayay culammada sheegeen, lixdan sabab in qofka loo xaman karo. Waxa waaye lixdaani badankoodana waaba la isku ijmaacsan yahay. Wa dalaa'iluhaa, dalaa'ishooda, daliiladoodana, min al axaadiisi asaxiixati, axaadiista saxiixa ah, mashhuuratun wa caam. Fa min dalika, axaadiista loo daliilinayo waxaa ka mid a marka xadiiskani waxa waaye qofka waxaan soo qaadanay qofka inuu la jahro khamrada, inuu la jahro, wa musaadaratu nnaasi, dadka inuu musaadara ku sameeyo, iyo wa akhdi maqsi. Maqsiga waxaa la yidhahdaa, qaamuuska la yidhahdo maqsiga, filbayci, beeca dhexdiis ayaa maqsiga lagu yidhahdaa. Waxa waaye yamkusu idaa jii'a maalan, macnaha qofka maalka oo kugu imaado, canshuurta iyo laaluushka iyo waxaas kugu imaado waay. Maqsigana waxaa la yidhahdaa annaqsu aw adulmu. Maqsiga sidiisa waxaa la yidhahdaa nuqsaan iyo dulmi. Qof xoolo maal ayuu qof ka qaadanaya, waa ka nuqsaanaya, dulmi ahaan uu uga qaadanaya. Wa huwa daaruhum kaanat tu'khadu min baayici asilci fi ljaahiliya. Waxyaalaha, maxaan ku rahda, ay ka qaadan jireen daraahimta, waxaa looga qaadan jiray qofka badeecada laga gadaayo ayaa xilliga jaahiliga ay ka qaadi jireen dirham oo kaana ya'khudu almutasadiqu bacda firaaqihi min asadaqa, markuu ka baxa looga qaadan jiray. Intaas ay ahayd. Wa huwa almisbaaxu, misbaaxna waxaa ku sugan almaqsu alkhiyaan aljabaaya, canshuurta waay. Mise maxaan ku rahdaa oo qalabu isticmaali lmaqsi waxaa loo badiyey famaa ya'khudu acwaanu sultaani dulman, waxyaalaha looga qaato qofka madaxda ah si dulmi ah looga qaatana waa la yidhahdaa. Waxa waaye loo kaalmaysto qofka madaxda ah si dulmi ahna loo siiyo amase looga qaato. Waxa waaye acmashka waxa waaye alladii dacafa basaruhu, midka indhihiisa aragga ka yaraaday, maca silaani dami caynihi fii akthar alaxyaani, mararka qaarna oo aan aad wax u arkayn, indho yaryar, acmashkaasaa la yidhahda. Marka waxa waaye lixdaani ayaa waxay yidhahdeen asbaabood ay culammada ay sheegeen. Waxaana ugu badan lixdaani si intay ugu badnaana way isku waafaqsan yihiin. Dalaa'isha waxa waaye axaadiista loo daliilsanayona waa axaadiis saxiixa oo mashhuura waaye. Waxaa ka mid ah xadiiska koowaad: wa can Caa'ishata radia allahu canha anna rajula, nin ayaa ista'dana cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu ka idan qaatay, guriguu soo garaacay, ma soo galaa buu yidhi. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: u'dunuu lahu, u fasaxa oo ha soo galo. Bi'sa, waxaa xumaaday, akhul cashiirati, qaraabe kan ayaa u xune, qaraabo xun waayo, ha soo galo. Waa xamanaya rasuulka, mana maqlaayo, ninkiina ma maqlaayo. Bi'sa, waxaa xun, akhul cashiirati, walaal kan ayaa u xune, cashiiro iyo qaraabo kan ayaa u xune, soo gala dheh. Muttafaqun calayhi. Ixtaja bihi albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu u xujaystay fii jawaazi ghaybati ahli lfisaaqi wa ahli raybi. Imaamu Albukhaari wuxuu u xujaystay xadiiskani in ay bannaan tahay in la xaman karo dadka faasiqiinta ah, ahlulfusaaqda ah, iyo dadka shakiga iyo meelaha xunxun jooga in la xaman karo inay bannaan tahay ayuu u xujaystay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yajuusu man iqtaaba ahlulfusaaqi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu madaarati man yattaqi fuxshuhu ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeen wuxuu yidhi: u fasaxa, bi'sa akhul cashiira buu yidhi. Akhul cashiira akhul qabiila waay, qabiila midka walaalkeeda kan ayaa u xune. Macnaha bi'sa wa huwa minhum, asagaa u xun, ayaguna kuwa xunxun ayuu ka mid yahaye, ha soo galo. Marka xadiiska marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Xadiiskani wuxuu noo caddaynayaa Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi waxyaalaha uu ku caddeeyey fii jawaazi ghaybati ahli lfusaaqi waalraybi, inay bannaan tahay dadka ahlu fusaqada ah iyo dadka xunxun in la xaman karo inay bannaan tahay. Maxaa loo xamanaya marka? Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa Taxdiiran min iqtiraari waayahay bidawaahirihim. Waxaa looga digayaa dadka inay ku kadsoomaan daahirkooda ama muuqaalkoodii oo labiskooda oo wadaaddo u eg mise dad fiican u eg inaan lagu kadsoomin darteedii ayaa dadka looga digayaa. Xadiiska labaad, wa canha radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, maa adunnu fulaanan wa fulaanan yacrifaani min diinina shay'a. Wuxuu yidhi rasuulkeena, maa adunnu, u malayn maayo buu yidhi, fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel iyo hebel, yacrifaani inay ka yaqaanaan, min diininaa diintanada, shay-an shay inay ka yaqaanaan u malayn maayo buu yidhi. Kuwaan diin inay yaqaanaan hebel iyo hebel u malayn maayo buu yidhi. Rawaahu Albukhaariyu. Qaala wuxuu yidhi Allayth ibnu Sacd axad ruwaati hada alxadiid, haadaani arajulaani, labadaasi nin, kaanaa min almunaafiqiina, waxay ahaayeen dadka munaafiqiinta ah ayay ka mid ahayen. Marka qofka munaafiqa ah in la xaman karo, ina diin la'aan baa munaafiqnimada u geysay. Marka waxaa waaya xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yakuunu min addanni ayuu ku soo qaatay. Rasuulku yidhi, maa adunnu fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel u malayn maayo, yacrifaani min diinina shay-a, inay diinteena wax ka yaqaanaan u malayn maayo. Laysuu calaa shayin min alislaami xaqiiqa, islaamka xaqiiqa ahaan uma yaqaanaan waayo. Laysuu min calaa shayin min alislaami xaqiiqa, xaqiiqada islaamka waxba kama aha waay, waxba kama yaqaanaan waay. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay dadka ahlunifaaqa ah xantooda inay bannaan tahay, xataa yaltabisa daahiru xaalihim calaa man yajhalu amrahum, si aynan u dhexgalin oo aysan isku dhahmin xaalkooda muuqaalkoodii, inaysan qofka jaahilka ka ah uusan ka warqabin inuusan ku khaldamin oo uusan ku kadsoomin, inaan lagu kadsoomin waaye. Taas waay. Marka xadiiskani maxaan ku dhahdaa? Xadiiska saddexaad, wa can Faatimata bintu Qaysin radia allahu canha qaalad, waxay tidhi, ataytu nabiya, nabiga ayaan u imid sala allahu aleyh wasalama, faqultu waxaan idhi, ina abaa Jahmin, Faatimata bintu Qays waay, Allaha ka raadi noqda, waxay tidhi, ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalama, faqultu waxaan ku idhi, ina abaa Jahmin, ninka Abaa Jahm la yidhaahdo, iyo Mucaawiyata iyo Mucaawiya, khatabaanii, way isoo doonteen. Labadaa nin way isoo doonteen, inay i guursadaan bay rabaan. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ama Mucaawiyatu, ninka Mucaawiye ah, fa sacluukun, waa cayr, waa qof cayr ah waaye. Fa sacluukun, waa nin cayr ah, waxba haysanin. Laa maala lahu, wuxuu ku daray weliba rasuulkeena, wax maala ma leh. Wa ama Abuu Jahmin, ninka Abujahm ah oo ku soo doontayna, falaa yadacu alcasaa, usha ma dhigaayo, can caatiqihi, degtiisa. Degtiisa usha unbay mar walba u saaran tahay, ushiisa degta kama dhigaayo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kaleo Imaam Muslim waxaa ku sugan, ama Abuu Jahmin, ninka Abujahma, fa daraabun linnisaa'i, maxaan ku rahdaa, mid tumid badan waay, haweenka garaaca, waa nin haweenka dilo buu yidhi. Fa daraabun linnisaa, haweenka ayuu aad u garaaca. Wa huwa asaga, wa huwa tafsiirun liriwaayati, waa riwaayada fasirkeeda waaye. Waxa waaye laa yadacu alcasaa can caatiqihi ayaa lagu fasiray, waxa waaye ushiisa garabkay u saaran tahay. Wa qiila macnaha, waxaa kaloo lagu macneeyey oo waxa waaye laa yadacu alcasaa can caatiqihi, waxaa kaloo lagu macneeyey kathiiru alasfaari, safarkiisa ayaa aad u badan, nin mar walba safar le ku jiro waay, oo maxaan ku idhahdaa aan fadhinayninba. Ninkaas labadoodaba rasuulka ciladahooda ayuu u sheegay. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay waxa waaye baabu almutlaqatu halaathan laa nafaqata laha ayuu Imaam Muslim ku soo qaatay. Waa yahay. Marka xadiiskani wuxuu yidhi Mucaawiye ninka la yidhaahdo ha isku guursanin, fasacluukum buu yidhi, faqiir waay buu yidhi, waa nin wax haysta maha, laa maala lahu. Hebelka ninka la yidhahdo Abujahmina falaa yadacu alcasa can caatiqihi, maxaan ku idhahdaa, mar kastaba ushiisa ayaa garab ku saara, maa bayna mankabihi wa cunuqihi ayaa la yidhahdaa, mar kastaba qoortiisa usha meesha la saarto waay, mar walba ushiisa meesha u saaran, mise inuu safar yahay mise inuu wax garaacid badan yahay, labadaas waa lagu fasiray.
Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa bannaan altawdiixu lilkhutaabi, waxa waa in la caddeeyo, tawdiix lagu sameeyo lilkhaatibi, maxaan ku lehay, qofkii wax soo doonto in la waadixiyo, qofkii gabar soo doonto in la waadixiyo, wuxuu yahay la sheego, aan la qarinin, way bannaan tahay. Waayo almakhtuubati wa bilaa, maxaan ku dhaha, bimuraabatin fi dikri lmusaawaa, si siman baa loo sheegayaa. Laa yuctabaru dalika min alghiiba. Qofkaasi gabadha soo doontay inuu wuxuu yahay la sheegaayo xan maaha, xan noqona. Cillad uu leeyahay in dadka qofkii uu isguursan lahayen in loo caddeeyaay xan maaha. Waxaa la mid ah haweenayda hataa markii ama qofka uu qofka guursanayo uu kala tashado, qofkuu og yahayna inuu yidhaahdo haweenaydan cilladeeda tan iyo tan waaye, war ha isku guursan in la yidhaahdo ee cilladaheeda la sheegaayay xan ma aha. Xadiiska afaraad, wa can Zayd ibni Arqamin radia allahu canhu qaal: kharajnaa maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ayaan la baxnay sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar dhexdiisa annagoo ku jirna ayaa asaaba annaasu fiihi shidda, dadka ayaa waxaa ku dhacday rafaad iyo dhibaato ayay la kulmeen. Fa qaala Cabdullaahi ibnu Ubay, ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ahaa, ra'su lmunaafiqiin ayaa wuxuu yidhi: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuliillaah, inta rasuulka la joogto waxba ha nafaqaynina, inta rasuulka rumaysay cunaqabateen ha lagu soo rogo waayo. Waa dad fuqaraa waxba haysaninoo soo qaxay oo soo hijroodaye, qof kastaba qof buu la nool yahay, raashinkiina u diida. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi, inta rasuulka Ilaahay ag joogtahay waxba ha nafaqaynina, cunaqabatayn ha lagu rogo, waxa waaye gaajaha loo dilo, ha kala carareen, xataa yanfaduu, kay yanfaduu, say u kala cararaan oo meelihii ay ka yimaadeen ay naga aadaan. Fa qaala, wuxuu yidhi: lain rajacnaa ila almadiina, taas safarka ayagoo lagu jiro saas yidhi. Waxau kaloo ku daray: lain rajacnaa ila almadiina, haddaan magaalada Madiina ku noqonno, layukhrijanna alacazu, midka cisiga leh wuxuu saari doonaa, asaguu iska wadaaye, minhaa, magaalada wuxuu ka saari doonaa, uu ka xolayn doonaa, aladalla, midka dulliga oo nabigu ku jeedaa. Fa ataytu rasuula Allahi, ninkii Zayd ibnu Arqama warkii wuu maqlayaa, waxa waaye warkii uu Cabdullaahi ibnu Salool, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ku daldalmaayu maqlayaa. Fa ataytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan umi sala allahu aleyh wasalama, fa akhbartuhu, waan u sheegay, bidaalika, arrinkaas. Fa arsala, rasuulkeena wuxuu u diray ilaa Cabdullaahi ibnu Ubay, ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayuu u cidiray, imaw buu yidhi. Faijtahada yamiinahu, dhaar buu baalaha maray, u dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay ma aanan dhihin buu yidhi. Maa facala, inuusan waxba samaynin ayuu sheegay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii saxaabadii rasuulka la joogay, waxay yidhaahdeen: kadaba Zaydun rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalama, ninka odaygaa saa u dhaaranaya, cunugan Zayd ah ku been buu u sheegay rasuulka. Kadaba Zaydun, Zayd wuu been sheegay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay buu u been sheegay bay dhaheen. Fa waqaca fii nafsii, nafsadayda ayaa waxay ku dhacday, mimaa qaaluuhu, waxay igu yidhaahdeen, hebel baa been sheegay ay igu yidhaahdeen, meel bay iga gaartay. Maxaa mimaa qaaluuhu shidda, si dhiba ay waxay ku hadleen baa meel weyn iga gaartay. Xataa anzala Allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey tasdiiqii, warkayga inuu run ahaa inuu Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Idaa jaa'aka almunaafiquuna, munaafiqiinta markay ku yimaadaan, qaaluu, waxay leeyihiin, innaka, adiga rasuulka Ilaahay, nashhadu annaka rasuulu Allah, wallahu yaclamu innaka la rasuulu, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka ittakhaduu aymaanahum junna waa laga sheekeeyey. Huma dacaahum annabiy sala allahu aleyh wasalama, ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool rasuulka uu u yeedhay, liyastakfira lahum, inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Kolley wax waa kaa dhaceena, Ilaahay baa ku ceebeeyey, Ilaahay dembi dhaaf aan ku weydiiyey, kaalay ayuu rasuulku yidhi. Fa wallow ru'uusahum, madaxooda ayay jeediyeen munaafiqiintii waxaan ka qayb galay, madaxay jeediyeen oo annaga uma baahna bay dheheen, dembi dhaaf uma baahnin. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tafsiiri suurat almunaafiqiin ayuu kusoo qaatay, Imaam Muslimna kitaabu sifaati almunaafiqiin ayuu kusoo qaatay. Marka ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool waxaa la yidhahda zaciimu lmunaafiqiina fi lmadiina, munaafiqiinta midka zaciimkooda u ah magaalada Madiina ku noolaa, munaafiqiintii magaalada Madiina ku noolaa ayuu zaciim u ahaa.
Waxa waaye asagaa madax u ahaa, ra'sulmunaafiqiin waay. Xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan buu, laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan oo yatafaraquu. Faijtahada yamiinahu, dhaar buu baallaha maray, macnaha xalafa wa akada aliimaana bitikraarih, wuxuu adkeeyey inuu mu'min yahay, dhaar buu nagu maray. Marka wuxuu yidhi fawadaca fii nafsi Zayd ibnu Zayd, wuxuu yidhi fawadaca fii nafsii mima qaaluu shidda, wixii igula hadla waxay yidhaahdeen been buu sheegay, meel ba igaga dhacday buu, kurba igu abuurtay buu yidhi, ilaa Ilaahay uu soo dejiyo inaan warkayga run ahaa, inuu Ilaahay soo dejiyo idaa jaa'aka almunaafiquun. Waxa waaye suura aayadda koowaad waay oo suuratu lmunaafiqiin ka mid ah. Lawow ru'uusahum, markii dembi dhaaf baa Ilaahay idin rasuulka idiin weydiinaya kaalayaa layidhi, lawow ru'uusahum, madaxooday jeediyeen, macnaha maaluu ru'uusahum icraadan wa raqbatan can alistikfaari. Maxaan ku madaxooday leexiyeen jeesasho ay ka jeesanayaan iyo nacitaan ay nacayaan istikfaarta, nacitaan ay nacayaan darteeda. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu ifshaa'i asraari almunaafiqiina waalkhaa'iniin. Waxaa bannaan in la faafiyo nimanka dadka munaafiqiinta ah sirtoodii in la faafiyo, khaa'iniinta dadka khiyaanada islaamka iyo muslimiinta ku wada in sirtooda la faafiyo inay bannaan tahay. Walaa yuctabaru dalika min alghiiba, kuwaasi wax ka sheegitaankoodana xan ma noqonaayo. Xadiiska shanaad, wa can Caishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi, qaalat Hindu, Hindun, gabadha Hinda waxay tidhi, imra'atu Abi Sufyaan, xaaskii Abu Sufyaan waaye, linnabiyi, nabigu waxay ku tidhi sala allahu calayhi wasalama, ina Abaa Sufyaan, ninkayga Abaa Sufyaan ahaa, rajulun nin waay, shaxiixun oo bakhiil ah, walaysa ma ahanin yuctiinii kii isiinaaya maa yakfiinii wa waladii, wixii aniga iyo ubadkayga ku filan nama siinaayo, ilaa maa akhadtu minhu, ilaa aan ka qaato mahane, ilaa aan ka jeebkiisa aan ka siibo, wa huwa asagoo laa yaclamu ogayn. Qaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi, khudii, ka qaado, maa yakfiiki, waxaa kugu filan ka qaado adiga iyo wa waladaki, ubadkaaga, bilmacruufi, si macruufa sharciga caqliga lagu yaqaano oo kututumasho iyo ku ciyaarid aan ahayn, wax macruuf oo caqliga iyo sharcigaba lagu yaqaano oo adiga kugu filan ka qaado. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tafaquhi almar'atu, waaye baabu nafaqati almar'a idaa qaaba zawjaha ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu qisatu Hind ayuu ku soo qaatay. Marka Caaisha Allah ka waxay tihi, qaalat Hinda, Hindun, Hinda waxay tihi, Hinda waxaa la yidhaha Hind bintu Cutba binu Rabiica ibnu Cabdishams ibnu Cabdilmunaaf alqurashiyatu, Quraysh ayay ahayd. Wa hiya ayada Hindadani Ummu Mucaawiya, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan hooyadiisa waaye. Aslamat, gabadhan Hinda la yidhahdo way islaamtay caama alfatxi, sanadkii Maka la furaaya ayay islaamtay, bacda islaami zawjiha, markuu ninkeedii Abu Sufyaan ahaa uu islaamay, bilaylatin, cawadi habeennimo asagoo ninkeeda soo islaamay ayaa iyadana maalintii islaamtay. Wa baayacat rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay bay beeco la gasay sala allahu calayhi wasalama. Waxay tidhi ninka Abaa Sufyaan ahaa rajulun shaxiixun bay tihi, nin shaxiixa waay, bakhiil waay, xariisun, nin aad u dadaalo, xoolo ugu dadaalo waay. Marka waxa waaye aniga iyo ubadkayga waxa nagu filan nama siiyo. Marka rasuulku wuxuu yihi, khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruufi, macnaha ka qaado adiga iyo ubadkaaga waxa kugu filan si macruuf ah, macnaha min gayri sarfin walaa taqtiirin, adigoon iskuna ciriirinaynin oo aan israafna aadan ku samaynaynin ka qaado waayo. Marka xadiiska waxaan ka qaadanayna oon ka faa'iidaysanaynaa inay bannaan tahay xanta dadka labada lamaanaha isqaba midkooda midka kale inuu xantooda way bannaan tahay. Waxa waaye cinda alistiftaa, marka ay fatwo iyo culammada ay wax weydiinayaan, waxa waaye ninkaygaa saan waxaan waxaan buu sameeyaa, shareecada maxay ka qabtaa? Waxa waaye xan waaye, laakiin way bannaan tahay inay haweenaydana ay saas oo kale ninkeeda uu yidhaahdo oo haweenayda saan waaye saan, shareecada maxay ka qabtaa, fatwa darteeda, jawaab darteeda in loo yidhaahdo. Waxyaalaha ka ratin maayo waxa waaye axkaamta shareecada darteedaa loo yeelaya. Axkaamu shareeca waxbaa ka ratin maaya.
Haweenaydan hadday ninkeeda weydiinin, waxaanoo dhan hadda jawaabtaa lama heleen. Fatwo darteeda axkaamta shareecada ayaa ku caddaanaysa, ayaa ka ratimaysa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanayna, waxaa bannaan haweenayda, waxaa u bannaan inay xaqeedii ka qaadato oo maalka ah ninkeeda ay ka qaadato idin la'aantiisa. Haddii, maxaan ku rahdaa, uman uu diidaya, markay weydiisato inuu diidayo hadday og tahay, inay ka qaadato. Baabkii 257aad, 257aad, baabu taxriimi namiimati, namiimada isku dirdirka waxa waaye xaaraamtinimadeeda. Wa hiya, namiimadana waxaa la yidhahdaa naqlulkalaami, hadal oo la soo raro, bayna annaasi, dadka dhexdooda la isku soo raro, calaa wajhi alifsaadi, si fasaad darteedana loo soo raro. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: hammaazin mashaa'in binamiinin. Hammaazin, durid badan oo ceebayn badan, mashaa'in, u socod badan, binamiimin, isku dirdirid. Suuratu Nuun aayadda 11aad waaye. Hammaazin macnaha cayaabin, ceebayn badan waaye. Maxaan ku idhahdaa? Muqtaabun linnaasi waay, dadka xanta. Mashaa'in binamiin waxa waaye maashin binamiin, waxa waaye isku dirdir buu qofkaasi war ka soo qaadaya, qof kale u keenaya. Kathiiru lmashyi, socodkiisa wuxuu ku badan yahay bisacaayati waalifsaadi bayna annaasi, inuu dadka isku fashaadiyo oo uu isku diro darteeda ayuu u socdaa. Hammaazin waa durid badan yahay, mashaa'in wuu socod badan yahay, binamiimin isku dirdirid buu u socod badan yahay. Kaasi waxa waaye halaag baa u sugnaaday waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: maa yalfidu min qawlin, qofka hadal kuma hadlo, ilaa hadduu hadalba ku hadlo, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi, agtiisa waxaa jooga raqiibun, malagga raqiiba la yidhaahdo, iyo catiidun, malagga catiid la yidhahdo ayaa labada garbood ka kala saaran. Marka waxa waaye Suuratulqaaf aayadda 18aad waaye. Xadiiska koowaad, wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata, jannada Ilaahay ma galo, namaamun, isku dirdire jannada Ilaahay ma galo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yakrahu min annamiimati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu kaldi taxriimi annamiimati ayuu ku soo qaatay. Namaam waay, kathiiru nami waa isku dirdiritaankiisa badan. Qaamuusku waxaa ku jira annam waxa waaye altawriish waay, waaliqraa' wa rafci alxadiidi ishaacatan lahu wa ifsaadan, warka la soo qaado ishaaca darteeda iyo fasaad. Waxa waaye wa tasyiini alkalaami bilkidbi, warka oo lagu qurxiyo been lagu qurxiyo waaye. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa namaamka, isku dirdiraha, alladii yastaxiilu annamiimatu, waxa waaye yastaxiilu namiima wahuwa yaclamu annahu mujmacun calaa taxriimihi, laa yadkhulu ljannata mutlaqan. Waxa waaye namaamka waxa waaye qofka wax isku dirdira, qofka xanta xalaashada asagoo weliba og xantan inay xaaraan tahay inu og yahay uu xalaashaday, janno marna ma gelaayo waaye. Taas ayaa laga wadaa. Waxa waaye wuu dambaabaya, caasi ayuu noqonayaa, janno ma gelaayo. Marka hore dadka liibaana marka hore galaaya ma gelaayo ilaa markii asaga laga soo tirtira maahane. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, mara biqabrayni, laba qabri ayuu soo maray rasuulka. Fa qaala, wuxuu yidhi: innahumaa, labadan qabri, yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyna looma cadaabo, bal innahu kabiirun, wuu weyn yahay. Ama axaduhumaa, midkooda, fa kaana, wuxuu ahaa, yamshi binamiima, dadka ayuu wuxuu u soconaya isku dirdir. Wa ama alaakharu, midka labaad oo qabriga ku jirana, waxa waaye wuxuu ahaa, fa kaana, wuxuu ahaa, laa yasturu min bawlihi, kaadidiis iskama asturayn. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaariy. Qaala alculamaa: macnaa wamaa yucadibaani fii kabiirin, macnaheeda waxaa laga wadaa ay kabiirin fii zacmihima, siday sheegayaan agtooda kuma weyn. Waqiila kabiirun tarkuhu calayhima, laakiin waa weyn yahay in laga tago waa weyn yahay. Xadiiska marka waxa waaye Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu aladii bacda baabi maa jaa min gusli bowli ayuu ku soo qaatay. Waayahay, Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu daliili can nijaasati albawli Wa wujuubi alistibraa'i minhu ayuu kusoo qaatay. Marka midka labaad waxa laa yastatiru min bawlihi, kaadida iskama asturaynin. Laa yastatiru can acyuni nnaasi, dadka ishooda iskama asturaynin. Laa yatawaqafu, kama istaagaynin. Maxaan ku idhahdaa qofkaasi? Laa yatawaqi, iskama ilaalinaynin, can bawli, kaadid iskama ilaalinaynin. Riwaayo kalena laa yastabri'u min bawli, kaadid ma hubsanaynin. Waxa waaye laa yatlubu albura'ta minhu wayadtaribu xataa yanfi maa fi majriya albawli. Maxaan ku idhahdaa? Ma raadinaynin kaadida, maxaan ku idhahdaa, mana dhaqaajinaynin oo waxa waaye ilaa uu hubsado majri albawli, kaadida meesha socoto ilaa ay ka dhammaanayso. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanayna waxaa xaaraama isku dirdirka namaamada, waa inay waxayna ka mid tahay kabaa'irta. Waxa waaye waxay sababaysaa qofka in qabriga lagu cadaabo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxa waaye waxaa waajiba in kaadida la iska hubsado. Wa wujuubi alistibraa'i minhu, waajib waxaa in laga maxaan ku la iska beryeelo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu sugan yahay cadaabulqabri inuu jiro. Wa anna min asbaabihi, waxyaalaha qabriga la isku cadaaban waxaa ka mid ah annamiimatu wa cadamu tawqi min albawli, kaadida inaan la iska ilaalinin oo istitaarin cindahu, mise aan kaadida la iska asturin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.